Shir jaraa'id oo ay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ay ku qabteen magaala madaxda gobolka Salal ee Saylac ayaa waxay si weyn uga hadleen rabshado toddobaadkeenu kasoo gudubna ka dhacay degmada Xariirada. Rabshadahan ayaa la sheegay in ay ka dambeeyeen kadib markii xabsiga loo tacaabay madaxii caafimaadka ee degmada Xariiradkaas oo lagu soo eedeeyey in uu ku tallaabsaday arrimo musuq maasuq. Xildhibaanadan ayaa si adag u cambaariyey rabshadahaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa dhacday bishii 11aad dabayaaqadeedii WFP oo gobolka timiddo kormeer ahayd waxay ku qabatay musuq maasuq raashineed oo ah raashinkii hooyooyinkii iyo dhallaanka MCH-ka Xariirad, hidhkii MCH-ka Xariirad ayay waxay ku qabatay musuq maasuq, iyadoo raashinkii tuugada ahaa iyo hawsheedii ku jirta ayaa waxaa dhacay oo ku dul dhacay 50 kartoon oo buskuda oo xagga Itoobiya la geynayey in lagu soo qabtay stationka Xariirad, iyagoo iyagiina jooga. Dhib kale sii noqotay. Iskuduwaha gobolka Salal wuxuu sameeyey shaqo joojin buu ku sameeyey kii istoodhka hayey iyo kii hidhkaba. Kabacdi waxaa dhacday in lagu yidhaahaa xilka wareeji, muftaaxyadiina u wareeji. Gabadhaabaa lagu wareejiyey xilkii. Finduu ka bilaabay meeshii, qabiil buuna geliyey. Waxaa dhacday in reer dhan ay idhaahaan annagaa naloo jeedaa, ninkii tuug ahaa ay soo difaacaan. Kabacdi muftaaxi waxaa lagaga qaaday inta saldhiggii loogu yeedhaa muftaaxi laga qaaday, isagiina dabiin baa lagu sii daayey. Dabiinkii isagoo ku maqan ayaa waxaa dhacday madaxweyne ku-xigeenka inaabtigii Ruma iyo kii madaxa MCA-yada gobolka Awdalba waxay keeneen Xariirad, iyagoo u jooga, iyagoo u jeeda fidnad inay ka dhacdo magaaladii. Dhallinyar reer Xariiradaa tidhi waa ninkan fidnu wadaa ee naga joojiya. Waa lala dagaalamay dhallinyartii. Inta lala dagaalamaa weliba rasaasa lagu riday. Dhallinyaradiiba haddana si cadaalad darraa lagu soo xidxidhoo layidhi waxay haayeen duulaan. Dhallinyartu duulaan hadday haayeen oo MCH-ka duulaan ku ahaayeen, kooxdan la dagaalantay ma boolis bay haayeen?
Degmada Xariirad aad iyo aad iyo aad baa loo kicinayaa. Kicintaayna waxay ka socotaa maaragtaane dhinac bay ka socotaa. Waxaa dhacay beryahanba iyadoo ay jirtay arrimo fidnada oo MCH iyo arrin halkaas dhex taallay ayaa waxaa jirtay in maalin dhoweyd dagaal au ka dhex dhacay safayn ihi au ka dhex dhacay laba reer au ka dhex dhacay. Dabadeed toole boolisku gacantay ku qabteen. Ciddii arrintaas samaysayba way soo qaadeen, tiro maxaabiistay Saylac keeneen, mudday ku hayeen, baadhis iyo nidaamkii waan samaynay yidhaaheen. Dabadeed toole waxa ay u gudbiyeen gobolka Awdal bay u gudbiyeen, maxkamadday u gudbiyeen. Taliyaha qaybta iyo badhasaabka gobolka iyo guddiga nabadgelyada ee gobolkaba saaka annagu waan la kulannay. Waxaan nidhi siday wax u dhaceen dadkii halkan laga qaaday shalay daraad laga qaaday ee shalay barhkoodna maxkamaddu xidhay, barhkoodna si reeraysan loo sii daayay, sidee u dhacda baan nidhi. Arrintaay maxkamadday dul taallaa baa la yidhi. Dee annagu waxaanu aragnaa cadaalad darro aan maanta horta dhicin baanu aragnaa.